Markaa nin baan dacwad
Yaa kuu reebtay ah?
Isla Sheekhaalun.
Ninkaa dacwada ka tahayna waa qabiilkee?
Majeerteen buu sheeganaya.
Yaa?
Majeerteen.
Adigu xaggee joogtaa marka? Wadankee ku nooshahay?
Ani Ethiopian ku noolay.
Okay, bal ku soco dacwadda, dul istaagan ku dhegeysanaya.
Wallaahi dacwadeeda waxay tahay ninka Canada ka yimid ee ma garatay?
Waan gartay, Kanaduu ka yimid. Haye, maxaa dhacay hadduu Kanada ka yimid?
Waxaa dhacay waan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaa dhacday
Haye, soco, ku soco.
Maxaad u baqaysaa? Ku soco.
Maya abaayo, waxba ha baqay, ma garatay? Caadi wax walba si tartiiba u sheeg, adeer Daahir aa la joogtaa markaa ma
Idinka taleefanadiina xun, gabadha ayadaa hadlaysa, muudka u gala noo oo dhegeysanaynayo.
Haye.
Siiba harisho qodkaaga xun noo.
Maxay ahayd korontadan iyo waxaa ku dhex jirtay kugu qarxin biyahan iyo maxay ahayd korontada dhex taala?
Qolan jooga aniga. Ani inta ma degani, xero qaxootiyaan ani ku jiraa, ma garatay?
Waaya.
Fadhiiso hooyey, fadhiiso.
Taleefankan nuxnuxsanaya naga joojiya, kaamirada gacanta si fiican u qabsay, si fiican iskugu aadi. Bushimahana na tusaysa keligiisna naga daa, anagu dumar baan nahay, meesha rag baa buuxeen. Kaamirada caadi iskugu aadi.
Lamada ekaanay, sugbal ku weynay. Waan ku arkay inaad
Haddee kaamirada si fiican u fadhiisay ayeeyo. Haa, shan iyo afleena tusaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso, toos ma noola sheekaysan kartaa, adeer macaan? Hana cadibin, toos noola sheekayso sida anaga noo kale noola sheekayso. Sugaan kaa hagaajiye.
Meelaan saarahay.
Ii sheeg, maxaa kugu dhacay?
Haa adeer, waxaa igu dhacday fadhiiso bal hooyey, fadhiiso qurxay. Waxaa dhacday adeer, ninkan Kanadu ka yimid.
War hadda kaamirada fadhiiso horta, markaan hadla kaamirada fadhiiso asfahani.
Meelaan saaro ma lahayn inaan saas dhaha mooyaane. Marka adeer, aniga TikTokana iskuma fiicnin, laakiin dan baa halkani keentay iyo maaragtay dhibaataan tabanaya, ma garatay? Marka ninkaas ani khiyaano badan buu ii geystay. Ani xerada qaxootigan iskaga jiray dhowr iyo toban sano aan ku noolaa. Kadibna markuu Kanada kasoo degay waxaa dhacday inaan isbaranay. Horta aqoon iyo waxba iskumaanaan lahayn, ani isaga bes isbaranay, ma garatee?
Haye.
Markaan isbaranay kadib wuxuu igu yidhi, "Abaayo, laba ciyaalaan dhalay baan dacwad u wadaa. Adigana maaragtay qaxooti uma qalantid. Marka haddaad iga ogolaato guur, aniga kiis dacwadan kuu bilaabaya, horeyna waan kaa kaxaynaya, ma garatay?
Haye.
Wax maaragtay waxbana igu xujaynin, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday inaan dhibaatadan iyo duruuftan aan kaa wado, ma garatay?"
Haye.
Marka anaa abaha inuu iska yari jira yahay maskixiyan, wuxuu iska yara xanuunsanayaa. Waxaan sameeyey familkaygii baan la xidhiidhsiiyey.
Hadda kaamirada soo fadhiisahe, aan ku aragna wejigaaga. Inaan run beeno sheegayso waa inaan hubiyaa. Markaan kule kaamirada fadhiiso waa inaan labada indhood arkaa. Warkaaga ma runbaa? Waxaad daldalaysa ma beenbaa? Ma runbaa? Waa inaan
Fiican u baari kartaa, ani cadaymo badanna waan haystaa. Fadhiiso, fadhiiso.
Haye, soco.
Fadhiiso. Waraaqadihii iyo wixii dacwadda uu ku waday oo dhan waa kuwana, waan haystaa, ma garat?
Haye.
Markaa waxaa dhacday ninkii bes dadkaygii aan baray. Dadkaygii markaan baray, waxaan dhahay ninkaan iga hubiya, niman waxaa jiraan dhahay qurbaa ka yimaada, gabdhahana ku ciyaara, markaa si fiican iga hubiya baan ku dhahay, ma garat?
Haye.
Haye bay dhaheen. Ninkii waa lala kulmay, waa lala hadlay, anay odayaashaydii isagay wada hadleen. Markii dambe ninkii waa laysiiyey, waa laygu daray.
Haye.
Waxbana ma dhiibi karo buu dhahay, hadda waxaan dhiibi kara male, gabadhaa bis maa idin kaxaynaya.
Haye.
Waa hee la ninkii waa laygu daray. Markii laygu daray kadib Baan ani inta ka baxay Addis Ababaan tegey. Addis markaan tegey baa waxaa dhacday ninkii umaan begin. Waan ka soo cararay, aqoon saasana uma lahayn. Markaan soo warkay oo gurigii leegayaan ka soo cararay, gabadh oo habaryartaya gurigeeda aan imaaday. Gurigii markaan imaaday waxaan dhahanay ninkaan inaan ka laabtaan rabaa, wixii sii u celiyayga maaragtay inaan ka noqdaan rabaa, ma garatay? Haddana odayaashiisii aa isku imaaday, dadkii aa isku imaaday. Ugu dambeyn adi isbuuc kadib ninkii gurigiisi baa la geeyey. Gurigii markii la geeyey waxaa dhacday ninkii inuu dil fara badan ii geystay. Sawirka inay Xamdi kuu soo dirtay adeer ma ogi, sawirkaa laguu soo diray waa aniga.
Jooji. Horta Jooji, maanta oo dhan jooji, si caadi noola hadal, si caadi.
Ma garatay?
Dad baa ku daawanaya moogta, si caadi noola hadal. Haye, jooji.
Fiiq wala xanuun yahay.
Adeero, xasuusteeda inuu wanaagsaneyn waxaas, ma garatay? Markaan xasuusta aniga dhan baa isbedelaya, marka waanan ku khasbanay inaan sheego, ma garatay?
May, waxaad noo sheegaysaa jooji fiiq, laakiin naga dhaaf.
Marka abti, dhibaatadaas ay ii geystay ninkaas, dil fara badan uu ii geystay.
Ninka maxaa la dhahaa magaciisa? Adigo horta marka hore magacaaga saddex nigu bilow.
Marduus Cabdiwahaab baa la dhahaa aniga.
Yaa ka taa sheeqaal?
Waxaan ka ahay reer Fiqaayo.
Yah?
Reer Fiqaayo baan ka ahay.
Reer Fiqi Ayuub baa ka tahay. Ninkan ayuu ka yaa Majeerteen?
Majeerteen ani cidi kaya ma garanayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Waqtigaas wuu sheegay dadka, uu sheegay ciddaasaan ka ahay, ciddaasaan ka ahay buu dhahay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Adigo walaalkaa Mawlid miyaa la dhahaa?
Kaali, reer Fiqi Ayuubka ma Qutuba Daahir Calasow?
Gabadha halkee joogtaa?
Yah?
Ii kaada agshay, Jigjigay joogtaaye. Fiqi Ayuubka ma Qutuba, reer Fiqi Ayuubka mise waa jufo kale?
Waa jifo kale.
Okay, Fiqi Ayuub weligii maanta ay ugu horeysa.
Ma garatay?
Haa.
Kaali.
Wiilkiisii lixaad waaye Fiqi Cumar, wuxuu dhalay 12 wiil. Wiilkiisii lixaad waaye.
Codkaaga waxbaa ka qaldan.
Codkayga
Telefoonka gacanta meesha ka hadlaysa gacantaa ku haysaa.
Niyow, su'aal baan qabaa.
May,
Gabadhaan TikTok hore ma u timid? Mar bay ii timid baan u malaynayaa. Wejigeeda igu yaalla.
Weligaa horumuu
Aa. Mar baan imiday, markaan imiday waxaa dhacday wiilka la dhaho KB baa ila soo degay, ma garatay?
Haye.
Anigu waxba ima dhaafaan.
Markuu ila soo Haa, markuu ila soo degay wuxuu sameeyey, wuxuu ii soo diray naago aniga i caynaya aflagaadeynaya buu ii soo diray, ma garatay?
Maasha Allah.
Haye.
Yaa ku keenay TikTok? Maxaad soo doontay naayaahe? I caynaya buu ii soo diray. Markaa bis isagiina wax maaragtay wax fiican iyo waxba imuu qabanin. Kadib waxaa dhacday inaan maaragtay dadkii kale i soo raacay baaba iga fiicnaa, ma garatay? Oo dhahay baa isdeji, maaragtay waad ka baxaysaa dhibaatada Daahir Calasow lagu geynayaa. Dadkaas kale ay dhaamay, laakiin ani sheekhaan weli waxba imay qaban.
Adi hadda exactly maxaa maxkamadda ka rabtaa? Bal ifahamsii.
Abti, ninka codkiisa dhegeyso horta, codadkiisa dhegeyso, wuu ii hanjabayaa.
Haye, shid.
Waa lagu soo diray, inaan lagu soo diray oo malayna Xamdi aa kuu soo dirtay.
Haa, gabadha miyaa tahay Xamdi Galgacliga hada sheeqaasha ah?
Haa. Iska day.
Aa, gabadhaas gabadh dhib weyn ku dhaca wey. Gabarta si loo garaacay wejigeeda la bararey miyaa tahay? Indhaha ay ka barartay.
Abti, halkan dhala igaga jirta aniga, ma garatay?
Aa, gabadhaas arrinteeda serious waay.
Halkaa ka Dhala igaga jirta isagoo joogan dhahay isoo
Gabadhaas gabadh aad loo dhibaateeya ta qoftaas waa la ii sheeg sheekadeeda, qoftaas waa khatar waay.
Dhalamaa kugu jabta mise kugu jirtaa?
Dhalaa igu jirta halkaas oo maalin kasta sii soconaysa, gudaha i galaysa, ma garatay?
Ma qoftaasaa taa? Ma qoftaasaa taa?
Haa.
Isi garbasaarta.
Innaa lillaah ilayhi raajicuun.
Mama adiga gabar aad loogu Aad loogu tacdiyey.
Ka leex.
Isoo qabo.
Hal mar isheeda ka leex. Meeshaas fiiri. Innaa lillaah. Ninka adaa la yimaada soomahan abba?
Abo, ana haddaan la imaado war ku baalinaya waxba ma ogaan kara aniga.
Ayadaa ninka Okay, markii koowaad oo aad saba saas ugu tagtay, isbuucii koowaad aad ka soo carartay, maxaad ku aragtay ninka ood kaga yaabtay? Ilaa markii waad ka soo carartay.
Ninka nin cabtooya buu ahaa.
Okay, nin cabtooya markuu ahaa, reerkaaga muu sheegtay marka?
Waan u sheegay, waxaan dhahay ninkan ha igu celinina aniga, dad iga naxaysan ha igu celinina baan dhahay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka wuu iska laaluushay dadka, wuu laaluushay, ma garatay? Sheekhaasuna dad adag maaha.
Aabbaha miyaa marka meesha joogay mise adeerada ah?
Aabahay maskixiyan uu xanuunsanaya aniga, ma garatay? Laakiin wuu iska wuu hadli karaa. Marka cid iga qabataan waaye, cidii gurmataan waaye, meesha Soomaali ma laha, ani luuqad ma aqaano. Waxaan ku yidhi waxaan sameeyaan garan waaye. Gurigaa la igu soo xidhay, wuxuu igu yidhi derbiga dad ka boodo korontuu leeyahay, waana dhimanaysaa. Marka abo, cadaaladna Afrika cadaalad ma taala, ma garatay?
Oo hadda guriga korontada lahaa maa ku xiran tahay?
Maya, waan ka soo tegey, waan ka soo tegey Safiya, waan ka tegey. Ninkuu iska baxsaday. Waxaan ku dhahay Kanadu aaday, Kanadu ku raaxaysanaya. Codadkiisii Daahir baan u soo diray. Waa kan dacwadii gabadha yar xataa waa kuwan waraaqadihii, ma ujeedaa? Ma ujeedaa?
Daahir waa Dukumendiyo fiican waa waxaasoo ku caawinaya.
Ma ujeedaa waxaasan? Ma ujeedaa?
Ma hal gabadh bes baa u dhashay markaa ba mise wax kalaad u dhashay?
Aniga ma dhalin gabadha yar. Waa kaa.
Ma halkaa
Fiiri.
Maya hadda Daahir u wada dir
Ma hal gabadh bes baa u dhashay?
Fiiri.
dukumentiyada.
Aaway Shimaali Axmed Shimaali, soo qor qoraal, soo qor hal mar. Waa kaa raadi gasti, waa kaa waaye.
Sug sug, iska daa hooyo, iska daa.
Warniyow Ninkaas caawa oo dhan bay soo qorqorayaan, iska daagshayo.
Ama hadda waa raadi.
Ku daa.
Gastiga soo gal.
Abbaay, may maqlaysaa gabadhaay?
Haa, waan ku maqlaya.
Markii ninkan aad ku laabatay oo reerkaagu inay laaluush qaateen lagugu celiyey, muddo intee leeg baad lasii joogtood la nooleed marka oo dhibaatadan ku jirta?
Ilaa intaan gabadha yar dhalay aani joogtaasaa laygu hayay, ma garatay? Neerfayaashayda madaxayga
Ninka kan miya? Ninka waa kan miya? Kan miya?
Haa, kan waaye, iska dhaaf.
Baasaboorkiisu baan hayaa. Sawir fiican kama haysid miya?
Bal isbalaari ninka aragne, isbalaari Daahir.
Maya, ninka nin la sawirkiisa lama fahmi kara, sawirka loo fiican raadi doonaa. Sug.
Ah.
Sug bal codkaan dhegeysanay.
Kaasa nambarkaygana ido ya kaasa mar dambe ila soo hadal aniga. Asalaama niyo nambarkana ilaa kaa bedeshan hadda ku tusaya. Okay, de waa la arkayaa dee hal bil ayaa kuusoo diraya, ma arkaysa?
Yaa baaso ani wacaya.
Fadhiiso. Marka nimankan qurbaha jooga waxaa usoo dhigteen gabdhaha Afrika joogay. Fadhiiso.
Gaayigan cabtoy waa u malaynaa. Acuudu
Yaa cabtoy? Haa, cabtoy waaye. Gabadh walaashii oo Kanada joogtuu dilay Kanada, waxaan ku idhi.
Suga, suga, aan dhegeysta codkaan dhegeysta, sug.
Kaasa nambarkaygana ido ya kaasa mar dambe ila soo hadal aniga. Asalaama niyo nambarkana. Okay, de waa la arkayaa dee hal bil ayaa kuusoo diraya, ma arkaysa hadeertaan. Maanta laga bilaabo carab bila kuusoo diro. Macsalaama niyo. Dad baa ila jooga, ii keen dee dad anaa fucking wasay ii keen.
Nin wadka stressaan ka qaada moogta qababa qararfa si socod. Anigana waxaagii baan qiimaynaya, adigana maanta dhan waa muufin gareen dhigahaaga qabkiisi. Fadhiiso, meel fadhiiso.
Intaan shaqada ku jira, beliis meel fadhiiso. Haddii aad mashquul tahay, beri imo maxkamadda. Maxkamadaa timid in dacwad lagu qaado otu soo maa waya.
Haye adeer, waan fadhiyaa.
Maanta maxaa u soo socotaa? Ani waa ku dadaalaya, waxbaan rabnaa inaan qabanno. Adigii annaga istar.
Adeer, waan kugu kalsoonaya, adiga aad baan kugu kalsoonaya.
Timirka hanaga duulin hadda, fadhiiso, meel fadhiiso.
Haye, haye.
Akhlaaqiyaadkaaga ma fiicna.
Dad baa ila jooga. Ii keen dad. Walaa fucking wasay ii keen. Sheekhaasha waa joogaan inta masaakiin weeye. Yaa Fardos, mar dambe ani ila hadli maysid yaa. Mac salaama. Gabartaadana soo biilsho. Fiican tahay. Ma ku dhegeysiinaysa habartaan waalanay. Ansaar. Aabe waa ku salaamay, aabe. Waa ku salaamay yaa. Fiican tahay. Ma ku dhegeysiinaysa habartaan waalanay. Aabe idana noqo hooyo doqonaa haysataa. Baastirada. Haa wallahi bilaa Ethiopia aado oo hal mar soo laayo la anigana islaaya wallahi bilaatada. Waxaa malaysaa ilaa ka baqeen gabartaan shamuutada ah. Fuck. Habaaraysaa laakiin mar kasto laakiin ilaa habaarkeeda waxay u samayn karaa umalaysaa. Fucking idiot. Lacag waa siinaa, wax kasta waa siinaa. Intaas maasha Allah ka dhigna markaa dhehaysaa weligeed waxna maysin iyo la qaqeelinaysaa iyo. Ya mac salaam ya Ciise.
Ani waxaan la yaabay qofka Soomaaliga markuu ama meel tago ama baasboor yar helo ama lacag yar banki loogu soo diro, muxuu isu kala waawaayaa? Muxuu isu haystaa qof khatara? Muxuu isaga dhigaa fucking idiot? Maxaan dhaqanka gaalada maxaan u qaadano oo sidii dadka gaalada camal iyo oo maxaa fucking idiot ha waxa maxay Soomaalida maxay isu kibirtaa? Dad saboolnimo kusoo koran nahay, dad ka yimid dalkoodiyaan nahay, dad qaxootiyahaan nahay. Haye, haddaan dadnimo leena dalkayna nabadaysan lahayn, ma nabadaysan kara dalkeenna xitaa. Maxaa annaga noogu waca Soomaalidu inay isqalqalloociso qofka? "Ah, aniga ma lay gaara afa." Markay oo gaalada ila hadlaayaanna maskiinnimo, yes sir, yes sir, yes sir. Markii xafiis gaala la tago, ha, yes, oh yes, okay, yeah. Ah, markii qof waalkaa la macaamilaysana, fucking idiot, aniga maxaa ii qabti lahay? War qofka waalkaa ixtiraam. War jaahili jaahil ku dhalay, war jaahilidii jaahiladu dhashay, war iska ilaali iskala qaadqaadka. War adoo baawur qurux badan wato, guri wato, hal maray nolosha ay damku leedahay. Hal mar baa ilbiriqsi baad ku xoolo beeli kartaa. Kiis yar baa baasboorka laga ceshan karaa. Isdejiya. War gabadhan maanta ugu wada libaaxyada maxay ahayd? Gabadhan ducaa qabsada Yaasmin Dols. War gabadhan aniga i taageersan yaa waay oo Minneapolis joogta? War gabadhan iisoo qora yaa waay? Maantaasoo giftiisa ugu wadaa gabadhaas iisoo qora. War gabadhan sheeqeeda caashaqsan yaa wey oo libaaxyada ugu wada?
Gabadha ganacsato waaye, reer Minnesota waaye.
Reer Jalafaa. Gabadhu gabadhu gabadh reer Jalafaa.
Soo qabo, kor u soo qabo, kor u soo Wallaahi libaax bay kugu salaantay. War wuxuu laandheeraysanaa.
Haddaa tiri saasoo kale isu dirtay.
Ma libaax kale hore hadday tolo kugu salaantay?
Haddaa tahay haa.
Fadhiiso, fadhiiso hooyo, fadhiiso, fadhiiso.
Waay.
Waaya.
Gabadha waxaa okay.
War abtiga Cabdilatiiflan wax loo dirin oo shiida miyaa ani libaax iisoo diraysa?
Sacda soo
Wuu naxsan yahay, hadda uga naxsan yahay, iga masarsan yahay. Haddaad wax iisoo dirtaa, Cabdilatiif waa dhimanaya. Dhegeyso.
Adi fadhiiso.
Hadda maxaa kuu qabtaa? Qodobayso. Nin aad kuusta aad guursatay adaa lugaha ku dooratay. Waa cabtooy, waa cabtooy.
Adeer, qadar waayo, qofna ma ogaan karo waxa ku dhacaya, ma garatay?
Maxaan kuu qabtaa? Sheego, maxaa rabtaa inaan kuu qabto?
Ani waxaan rabaa abti inaa safaaradda dacwadeyda gaadhsiiso.
Safaaradda ee Kanadan gaarsiinayaa?
Haa.
Adiga waxaad joogtaa okay, adiga waxaad joogtaa Asaaba maa joogtaa?
Gabadhan yar oo ka cararay. May, hadda Jigjigan joogaa, sabab waan tegi karaa.
Asaaba tigi kartaa safaaradda?
Waan tegi karaa.
Waqtigii qabo aan safaaradda balanteeda kuu soo diyaariyo appointmentiga aad la kulantay kuwa oo Kanadiyaanka ah.
Subaxa waan tegi karaa.
Haddii sharciga Kanada wuxuu dhigayaa nin Kanadiyaan cunug uu kaa dhalo, isagaa loo raacana.
Haye. Yaa.
Isagaa loo raacana.
Haddii
Waa kana Shimaali, waa kana ee qof ii dejiye.
Yaa la dirjiyaa maash.
Garaadkan hadlin, garaadkan jira, garaadka ma hadlay, isagoo iska ka jooga una.
Shimaali Axmed Shimaali aawo, soo qabo fanaanka weyn.
Marka maxaa kaloo hadda baahi miyaa ku haysa?
Abti, may, hadda baahiya ma haysa, alxamdulilah.
Hadday baahi ku haysa lacag ku siinayna, hadday baahi ku haynin berita imow, kiiskaaga toosaa loo gela.
Maya abti, ani hadda keliya waxaan kaaga baahanahay inaad sababo ii dirto, safaaradaan aado subaxaan aad sababaan aadi karaa, ma garatay?
Ha, bes berita imow.
Haa, marka abti, intaa inaad iga caawisaa.
Arrintaada anaa gelaayo, waa qoraa.
Soomaali garab
Kombyuutarka hor fadhiisanaa, waa qoraa, wax fiicana kuu samaynaa hadduu leedahay.
Intaasaan u baahnaa abti, bes.
Ayaana arkaa shaqa arrintaas. Asalaamu calaykum. Haye.